Wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Rugta Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkayna aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo caawa furimaha hore ee huganta ECC kusii siqaya iyo dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gudaha Laascaanood, dhaawacyo fara badan oo caawa lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janaalkan kusoo gaaro, subscribe saar, naguna soo bir. Halkan waxaa kugu soo gudbi doonaa guusha ciidanka qaranka, jabka waddanka kala duwan, furimaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo gudihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ay ka gaarayaan furimaha hore ee dagaalka. Waa hagaag daawade, militariga Somaliland ayaa caawa waxay kusii kaabiga ku hayaan furimaha hore ee aagga Buuhoodle oo la sheegay in huganta galabta ay isaga baxeen kadib markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo roondo ku socda ay galabta hubkoodii ugu badnaa halkaasi ay geeyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in caawiga hubkoodii ugu badnaa ay ka qaadeen furimaha Og iyo Yagoori, iyagoona halkaas ay ugu tageen ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo oo markaas loo maleynayo in dagaalka ay gadaal ugu soo biirayaan. Militariga Somaliland ayaana waxaa la filayaa in halkaasi caawa ay daba dhigtaan huganta ka dagaalanta bariga Laascanood, iyadoona huganta halkaasi isaga baxday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay soo gaarayay gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa waxaa la sheegay in gurmadyadoodii maanta ay u dhammaystirmeen, iyadoona beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ugu horeeyaan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ay soo gaarsiiyeen ku dhawaad 30,000 oo isku soo aruuriyeen, kuwaas oo loo qoray ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo u badan dhalinyaro ay iska soo ururiyeen beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Militariga Somaliland ayaana waxaa la filayaa in saacadaha soo socda halkaasi ay weerar saddex geesood ah ku qaadaan, iyadoona huganta dhexdooda lagu soo waramayo in dagaal xoogan maanta uu ku dhex maray gudaha Laascanood. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi dagaalkaas ay ku dhinteen saddex ka mid ah oo watay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe iyo garaadada waxaa lagu soo waramayaa in maanta dagaal xoogan uu ku dhex maray gudaha Laascanood, iyagoona Cabdimadoobe la sheegay inuu doonayo inuu guud ahaanba maamulo magaalada Laascanood oo haatan madaxweyne ay dhowaan u doorteen ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu ilaabay gudaha Laascanood, isagoona xukunka guud uu la wareegay Cabdimadoobe oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi qorshe istiraatiijiyadda uu ku doonayo inuu kaga hortago militariga Somaliland halkaasi ka abaabulayay. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdimadoobe ciidan uu hogaaminayo weerar gaadma ay ku qaadeen deegaanada Buuq Dharkeen iyo Yeyle, halkaas oo lagu soo dhabar jebiyey ciidankii Cabdimadoobe, gaadiid iyo dhaawacyo fara badan halkaasi looga reebay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeysay la soo degay qoryaha culculus, hubka darandooriga u dhacay iyo diyaaradaha dagaalka ay ku caawinayaan dowladaha sida weyn u taageera Somaliland oo markaan doonaya inay guud ahaanba cagta mariyaan argagixisada ka dagaalanta bariga Laascanood. Waxaa dowladaha sida weyn u taageera ugu horeeya dowladda Jabuuti oo marar badan militariga Somaliland ka caawisay hubka culculus iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo ciidanka qaranka meelo badan ay uga qabsadeen huganta ka dagaalanta bariga Laascanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan hadlay ayaa wuxuu amar buuxa siiyey saraakiisha ugu sareysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo Jenaraal Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe oo ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka qaranka, kuwaas oo militariga hogaaminaya, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay furmaha Yagoori oo ku sugnaa, iyagoo halkaasi ka degaya qorshe istiraatiiji dagaal ay ku doonayaan inay saacadaha soo socda ay cagta ku mariyaan magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin xubno argagixiso ah. Hay-adda nabad sugidda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa gacanta ku dhigtay lix nin oo dooneysay inay indha-indheeyaan meelaha ciidanka qaranka hubka u yaallo, iyadoona xubnahaasi ay soo dirsadeen argagixisada ka dagaalanta bariga Laascanood. Lixdan nin ayaa hay-adda ciidanka qaranka waxay gacanta kusoo dhigeen ayagoo basaasaya meelaha ciidanka qaranka ay kala joogaan iyo hubka kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeysay kasoo gaarayay dowladaha sida weyn u taageera Somaliland. Saraakiisha ugu sareysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ciidanka Waxay geliyeen heegan buuxda iyo diyaargarow aad u ballaaran, iyadoo saacadaha soo socda la doonayo in ciidanka cagta ay mariyaan guud ahaan argagixisada ka dagaalanta bariga Laascanood, iyagoona ugu sii gudbi doona xuduudaha ay la leeyihiin maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.